Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Qaybta saddexaad waa qiimaha badan. Sidaad ogtihiin, madaxweynayaasha deegaanada Soomaali Galbeed ee iyo ninka la yidhahdo Mr. Cagjar iyo Canfarta dalka Ethiopia ayaa sheegay in lasoo afjaray, islamarkaana heshiis rasmi ah laga gaadhay colaadii ka dhex taagnayd labadaas deegaan. Labada deegaan keliya maaha wax colaadu ka dhex taagneyd ee waa labada dad, Soomaalida iyo Canfarta. Maryo dhiigle ayay kala furtay. Wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u socday labada dhinac waxa ay ugu dambeyn ay gelinkii maalintii ay Jimcaha ahayd maalintu lagu duugay qalinka wax loogu yeedhay heshiis xabad joojin ah, laguna joojinayo dhammaan colaadda ka dhex taagneyd dadka Soomaaliyeed iyo Canfarta, kaasoo la sheegay in ay ku dhinteen dad aad u badan. Haddaba marka dhinaca khasaaraha la fiiriyo, labada dad waxaa dhex maray khasaare aad u fool. Khasaaraha dhinac walba wuu lahaa. Wuxuu lahaa dil, kufsi, deegaan kala qabsi, gubis, waddo la isku gelayo, maatadoox iyo kala xishood la'aan. Wuxuuna gaadhay heer dhaqanka suuban ee laga tago. Waxaad ogaataa sidaaduba tiirkaaga ugu weyn ee aad ku jaangoosanayso wax waa diinta Islaamka. Waxa ugu weyn ee dadka ka dhexeeyaana waa islaamnimada. Arrintaas waa inaysan kaaga aysan, haddii arrintaa in yar shakiya kaa galo, iimaankaaga shaki weyn baa ku jira, tuhun weyn baana ku gelay. Qofka marka horeysaba markaad ka fekerto, horta markaad ficil istiraado qaad, waa inaad markiiba ka fiirisa xagga diinta. Soomaalinimadu waa marka waa number two, number one waa islaamnimada. Marka waa inaad tirahdaa: qofkan xadgudub miyaad ku samaysay? Qofkan qalbigiisa miyaad dhaawacday? Iska daa jirhkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Horta waa inaad waxaas oo dhan ka fikirtaa. Qofka daalimka laakiin ama maamul ha haysto ama madaxweyne ha noqdo, inaad wax ka qabato waa waajib. Anigu runtii way cibaado iyo Ilaahay inaan ugu dhowaado ayaan aaminsanahay. Madaxda Soomaaliyeed markaan dhaliilo, dhaliishooda sheegay, waayo waa munkar waxay sameynayaan. Munkarkana nabigaygiibaa i faray, calayhi salaatu wasalaam. Maxamed ayaa igu yiri: gacanta wax kaga qabo. Kagama qaban karo gacanta maanta. Afka wax kaga qabo, ha waan haystaa maanta afkan wax kaga qabto. Wuxuun cilmiyo oo aan israado waad maaratay, waad ku hagaajin kartaa hadalkana, waad ku asluubaysan kartaa. Xog inaan ku raadi karo, connection iyo xidhiidh aan heli karo, waayo dad badan oo damiirle baa jira. Marka runtii waxaa muhiimka aad ogaanaysaa waxa weeye islaamnimadii sida Soomaalidu isku xadgudubtay ayaa halkan xadgudub ka dhacay, dilal baa ka dhacay, daandaansi baa ka dhacay, dhulboob baa ka dhacay. Xogtu marka waxay sheegaysaa in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar heshiiskan ka hadlay, uuna sheegay in ugu horeyn looga hortagi ay tahay sidii looga hortagi lahaa, ayuu yidhi, waxyaabaha keena isku dhacyada labada deegaan, muhiimna ay tahay in dadkii ku barakacay colaadan lagu celiyo guryahoodii. Waxayna labadooda isla meel dhigeen deegaan in colaada la joojiyo, lagana fogaado waxyaabaha isku dhacyada keenaya. Heshiiska inaan hirgelino diyaar baanu u nahnay ayaa laga soo xigtay Mr. Cagjar. Dhinaciisana madaxweynaha dowladda Canfarta oo la yidhaahdo Awal Arba, oo isaguna ka hadlay heshiiska in deegaanka la galay deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in lagu heshiiyey in la joojiyo xabadda, isku dhacyada labada deegaan, islamarkaana la qabto wadahadallo dadweyne iyadoo loo marayo qaab dastuuri ah. Haddaba qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen, waa Soomaalida iyo Canfartuye, in ayaa waxaa ka mid ah in xabad joojin deg deg ah la sameeyo, in dadkii ku barakacay colaadda labada deegaan lagu celiyo goobihii ay kasoo barakaceen, in dhibaatooyinkii ka dhacay halkaas lagu soo afjaro, iyo in labada deegaan, waa Soomaalida iyo Canfarta, ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgeli lahaa heshiis nabadeed. Waxaa kale oo ka mid ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey in sidoo kale dib u dejin loo sameeyo dadkii ku dhibaatoobay islamarkaana waxyeeladu ay kasoo gaadhay colaadda labada dhinac, in dib loo kala qaado oo la kala durkiyo ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta, in dadka deegaanka magaalooyinka muranku ka taagan yahay laga qaado afti iyadoo la raacayo sharciga u yaala dastuurka dalka Etoobiya ayaa layidhi. Ogow, waa meesha aan warka ka hayo, waa halkaa. Haddaba waa halka aan u socdo maanta oo dhan. Aad xogta aad inta waad ogeydeen badankiinu baa laga yaabaa. Waa halka aan rabo inaas, laakiin horta heshiiska aan idin fahansiiyo, qodob qodobna u xasuusta. Waxani waa waxyaalaha aan doonayo dadka Soomaalidu inay ogaadaan ee deegaanka ku dhaqan siyo Soomaalida kalaba inay ogaadaan. Waxaa kaloo la yidhi dastuurka Etoobiya soo lama dhihin, iyo in ciidamada militariga lagu wareejiyo amniga saddexda magaalo ee horey laisugu hayay. Calaamad soo halkan haddaba iskortaago intaan qodobada kala gelin. Dastuurka Etoobiya in lagu heshiiyo waa qorshe uu Abiy Axmed dhigay. Dastuurka Etoobiya marka hore waa nimanka dadkan isagaa isku diray. Ciidamada militariga deegaanka la dejinayana waa kuwa dhibaatada iyo hubka u kala gudbiya. Waxaa laga xaqiijiyey labada dhinacba inay hubka ka iibiyaan.
Qolyana u kala badiyaan hadba qolada iyagu ay markaa u arkaan in laga tuturoon yahay, siiba Canfarta inay hubeeyaan ciidamada Etoobiya. Markaa in meesha lagu wareejiyo waxay meeshan muujinaysaa labada nin ee meesha ku wada hadlay labadaba Abiy Axmed wuu shaqeynaya. Soomaalidu bogti Cagjarna Abiy Axmed wuu shaqeynaya, ninka kalena Abiy Axmed caamil Canfarta ah. Heshiis marka halka ma ka dhacaya? Maya. Hay haato hay haato limaatu cadow kama dhacayo, laakiin fursad baa ku jirta. Heshiiskan Abiy Axmed wuxuu ugu talagalay in waqti lagu iibsado, dagaal lasugu diyaariyo. Meeshan dagaallo aada u badan oo kale ayuuna ka hori doonaa. Ciidankaas Itoobiyana sabab uu kusoo dhex galo oo heshiis ah oo Soomaalidana lagu ogolaysiiyo ayaa kasoo jiijiile oo ka muuqata. Waxaa dhici doonta oo markaas imaan doonta oo islamarkaana aynu arki doonaa haddii Eebba idmo, iyada oo meeshaasi dagaallo hor leh ay ka dhaceen. Ma rajeynayno, laakiinse way ka muuqataa, waayo shaydaankii meesha isku dirayey haddii looba dhiibay, maxay kula tahay? Meel nabad laga rabo miyaa loo diraa dadkii colaadda waday? Marka lasoo koobo, caqliga saxda muxuu ku sheegi? Waa maya. Waxaa kaloo caddaatay in ay Etoobiya halkan ay ka dabacsan tahay dhibaatooyinka labada qowmiyadood inay sii socdaan, lana kala dilo, Soomaaliduna ay weydo meelay u arkato, Canfartuna sidoo kale, ilaa iyagoo ay u baahan yihiin hiil marka Britole la hareereeye, iyaguna ay waayaan. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka hadlay siday u arkaan heshiiskan ayaa maalinimadii shalay ahayd, maalintii Jimcaha ahayd, ay gaadheen madaxda Soomaaliya Canfarta, ayaa sheegay inay marar kala duwan oo hore ay sidoo kale heshiisya loo gaadhay, balse hadda ay u arkaan in heshiiskani hirgalay markii dadkii soo barakacay ay goobahoodii si nabada ugu noqdaan, dhiig badanna uusan daadan. Markaa keliya iyay aaminayaan macnaha marka ay arrintaasu dhacdo. Ma dhici doonta? Allahu yaclam, laakiinse waa 10%, 25% baa gaadhsiiyey, laakiinse waa laga yaabaa dadku inay noqdaanba iskaba dhinaca wanaagga ka istaag oo dadku deegaanka ku noqon, laakiin in laysku diro haddana dadka meesha lagu laayo iyaduna waa suuragal kale. Soomaalida iyo Canfarta waa wada degaan dalka Etoobiya. Andhahol dhulka Soomaalida la haysto dalka Etoobiya uma aqoonsani. Hadeer baan ku celinayaaba, dad badan baa arrintaasi igu qabsada. Anigu Etoobiya dhulka Soomaaliyeed uma aqoonsani, weligana u aqoonsan maayo. Maxay tay sheegeen? Haddii xitaa madaxweyne aan noqdo iska daaye, haddaanan weligay madaxweyne noqonayn uma aqoonsani. Xataa haddii aan madaxweyne noqdo, weligay ma dhahayo dhulka Etoobiya in maxay tahay iyagoon xor ahayna inaan tago lagama yaabo. Macnaha waxaan ka hadlayaa madaxweyne dhulkaasi tegey waa madaxweyne khiyaano wadana waa, laakiin Soomaalidu de waxba kama qurmaan, waa dooranayaan, waa keenayaan. Soomaalidu day moogtahay, Soomaalidu day moogtahay. Xamse Cabdi Barre hal erey baan ka haya: Soomaalidu sida bini'aadanka ha u dhaqanto. Ninkaasi war weyn buu Soomaalida u sheegay maalinta. Anigu waxaan iri maalinta dowladdiisu ka hadlayey iyo waxaan madaxweynaha, dadkan madaxweynaha u ahay iyo waxaan meeshan waxaan ay ka shaqeynayaan, war sida bini'aadanka u dhaq. Soomaalidu sida bini'aadanka u dhaq, 20,000 oo xabaalood bay la soo baxeen. Waxay go'aansadeen inay inta hal nin intuu hadlo inay 20 xabaalood lasoo waxay dhihi lahaayeen, war xabaalaha soo bixi mayne. Xabaalaha haddii la tago 5,000 oo qof oo mudaharaada lagu weegaari lahaa, dowladdu iskaga tegi lahayd. Dee bini'aadanimadii meeda? Laakiin dadkuna waxay ka mudaharaadayaan rooti $1 lagu 1 shilin, 2 shilin lagu daray bay Kenya oo dhan u guba gaadhay moogta, oo dalkooda o dhan dee ma dalka ma guban, laakiinse dabcan ay dalkoo dhan u khalkhal u gala. Soomaalida iyo Canfarta wada degta haddaba ee dhulkan dariska ka ah la qabsaday waxay isku hayeen dhul. Maamuladii hore ee deegaanada ayaana si khaldan arrintaasi u maareeyey. Haddaba walaalayaal Soomaaliya, Canfarta waxaa rabnaa approach kale inaad la timaada. Soomaali Galbeed baan sheegaya, hab kale oo arrinta loo xaliyo oo aan Etoobiya, dastuurka Etoobiya yahayn, dastuur Etoobiya la yiraahdo oo ina kala wadaya ma jiro. Dastuur Etoobiya wax inoo tarayaana ma jiro. Etoobiyana Soomaalida waa u cadow, Amxaaro iyo Oromada gaalada ah iyo Tigroogu waa u cadow. Waxaan ka wadaa dhulkeeda haddii mar lagu soo socdo cadow baa looyahay Canfarta. Markaan waxaan dhihi lahaa si kale aan oola tacaamulno, kana soo reebno Etoobiyaanka kale. Sidaynu ka soo reebanaan ha noqoto, warniyo dhulka iyaga noo daaya, dhulkan Caduufta iyo Candayta annagaa iskale, gobolkan City annagaa iskale, walaalayaalow, dhulkan ay nabad ku wada noolaan. Qaybta afraad aan fiiriyo ayagana caalamka waxyaalaha kale ka dhacaya ee ugu waaweyn.